Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1-dii habeennimo, ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile. Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyadiin, oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari asaga staff u ahaa oo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamulada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin.